Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan doorka Imaaraadka Carabta ee Somaliland iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, taasi oo ay qortay warbaahinta Middle East Eye. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdilaahi Diiriye oo iska casilay xilka uu ka hayay qurba joogta Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Qodobadaas ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal ee ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin ay daawacday warbaahinta Middle East Eye ayaa muujinaysa in Imaaraadka Carabta ay dhiseen shabakad saldhigyo ciidan iyo xarumo istaraatiiji oo ku yaal Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Qeyb muhiima oo xogtan ka mid ah waxay si gaar ah u taabanaysaa Somaliland iyo doorka Berbera ku leedahay qorshaha ballaadhan ee Abuudhabi. Sida Middle East Eye ay sheegtay, xidhiirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland wuxuu bilowday 2017, xilli Imaaraadku ay bilaabeen inay taageeraan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waxay intaasi ku dartay Somaliland ayaa ogolaatay in Berbera laga hirgeliyo saldhig ciidan oo Imaaraadku ay maalgeliyeen, taasoo qayb ka noqotay shabakadda isku xidha jasiiradda Yemen iyo magaalada Boosaaso ee Puntland. Sawirada dayax gabceedka ayaa muujinaya in saldhigga ciidanka ee Berbera uu markii hore hakad galay, hadda la dhammaystiray oo xarun casri ah oo laga dhigay sida dekad ciidan iyo marso qoto dheer, air strip 4 kilomitir ah oo qaadi kara diyaaradaha culus iyo dagaalka, hangaro iyo xarumo taageero. Tani waxay Berbera ka dhigtay baa layidhi xarunta istaraatiijiya oo muhiim u ah howlaha Imaaraadka iyo xulafadiisa, gaar ahaana marka loo eego ee gaadiidka badda ee ka gudba Baabal Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegtay in bishii Juun 2025 Imaaraadka ayaa dhammaystiray heshiis lagu dhisayo tareenka isku xidha Berbere iyo Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa in Berbera ay noqotay halbowlo muhiim ah oo isku xidha Afrika gudaha iyo arrimaha ee caalamiga. Warbixintu ayaa xustay in xiriirka dhow ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu si cad uga hor imanayo siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo si weyn uga soo horjeeda isballaadhinta Imaaraadka ee gobolka. Sida warbixintu xustay, dekedda Boosaaso ayaa iyaduna noqotay xarunta istaraatiijiga oo taageerta howlaha Imaaraadka oo ay ku jiraan taageerada loo fidiyo ciidamada RSF ee dagaalka ka wada Suudaan. Isku soo wada duubo, warbixinta Middle East Eye waxay iftiiminaysaa sida Berbera iyo guud ahaan Somaliland ay u noqdeen qeyb muhiima oo ka mid ah shabakadaha istaraatiijiga ee Imaaraadka iyo Israa'iil ee ku fidsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Imaaraadka ayaa ka dhigtay ee Berbera xarun casriya oo isku xidha Itoobiya, taasoo ka dhigaysa Somaliland meel muhiim u ah oo ay ku tartamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo khilaafkuna uu sii xoojinayo xidhiirka Somaliland iyo Imaaraadka, islamarkaana uu sii kala fogeynayo Muqdisho iyo Abuudhabi. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo iyo ismidaamin ah oo lagu qaaday ee Godka Jiloc oo ku yaal degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Godka Jiloc waxaa maamulaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana ka mid yahay xarumaha sida weyn loo ilaaliyo amnigooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kooxda weerarka weerartay xaruntu ay isticmaashay gaadhi ee ka NISA si ay ugu dhuuntaan xarunta. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay maanta baaro 4:40 galabnimo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar halignimo ah ku qaaday xarunta Godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha hay-adda NISA. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa isticmaalayay gaadhi ay u heshiisiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda. Qaar ka mid ah kooxda ayaa lagu toogtay, waxaana haatan socda howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu saafjarayo kooxda weerarka soo qaaday. Ilaa hadda ma jira faahfaahin rasmiya oo ku saabsan khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarka, waxaana ilaa hadda inta la ogyahay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin dhammaystirka iyo howlgallada iyo sugidda amniga goobta. Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka beesha Subeer Awal ee qaaradda Yurub, islamarkaana ahaa shakhsigii ee lafdhabarta u ahaa ama ka dambeeyey shirarka Subeer Awal ee qaaradda Yurub ee kale ahaa Ayaan la 1, Ayaan la 2 iyo Ayaan la 3, ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay ee qurbajoogta beesha Subeer Awal ee qaaradda Yurub.
Gudoomiye ku-xigeenku waa Axmed Diiriye, guddoomiyena waxaa loo doortay halkan soo istaagaan geeska xagga hore iga soo maraan, saasaan jeclaan lahaa.
Adeer Maxamuud Sayid waan codsan lahaa inuu halkan iisoo istaago.
Axmed Diiriye ayaa sheegay in guddigaasi ay haatan ka kooban yihiin dhalinyaro iyo dad aan aqoon iyo garasho ku filan lahayn, kuwaasoo sida uu sheegay caadifad iyo aqoon la'aani ay ka buuxdo, ayna doonayaan in beesha Subeer Awal ay suurad xumeeyaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in guddigani ay ku mashquulsan yihiin kala furfurka beesha, islamarkaana ay aflagaado u geysteen mudanayaasha iyo ganacsato waaweyn oo beesha ah, halkii laga rabay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka beesha Subeer Awal. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo bishu 4 tahay, bishii 10aad, anaa idinla soo xidhiidhay. Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Xogta qarsoon iyo cid kasta oo daawanaysana waxaan u rajaynayaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Maqaalkan aynu halkan ku duubayno anaa idinla soo xidhiidhay. Sababtan idinla soo xidhiidhina waxa weeyaan arrin in muddo ah soo jiitamayey oo aan doonayay in aan, maxaan ku idhaahdaye, aan la wadaago bulshada Somaliland amaba gaar ahaana bulshada Habar Awal. Arrinkaas waxa weeyaan, aniga waxaan ahay guddoomiyaha qaaradda Yurub. Markii muddo 9 bilood ah ayaanu hawshaas soo wadnay. Muddo dhexdii ahayd waxaa dhacday in aanu shir ku qabanay Belgiumka. Kabacdi waxaa cabasho keenay walaalahay qolo ila joogta oo qolo aan, maxaan ku idhahdaye, yaana afka waxba ka dhowrin, reer Saaxila ayaa cabasho keenay oo yidhi waxaan doonaynaa inu guddoomiyaha aanu anagu noqonno. Marka shirkii Belgiumka waxaan uga tanaasulay iyadoon codka aqlabiyadiisa aan haysto walaalahay si aan u isku haynta Habar Awal, oo waxay yidhahdeen haddii aan anu guddoomiyaha noqon Habar Awal, anagu waxaan u arkaynaa shirkaasi inuu yahay amaba shir Sacad Muuse. Kabacdi waan uga tanaasulay. Taa waxaa ka horreysay afhayeenkii oo ahaa nin Dakharo la yidhaha oo Sacad Muuse, oo isaguna sidaas oo kale ninka Cawil la yidhaahdaa uu ku dulqabsaday. Kabacdina aan anagu gartoodii qaadnay oo isagana aanu uga tanaasulay, oon anigu khasbay ninka Dakharo la yidhahda, iyadoo shir lagu soo doortay, weliba si official loo soo doortay. Laakiin ninkan Cawil wuxuu noo sheegay inay salaadiintu soo magacaabeen, laakiin kamaan daba tegin. Waxaanu ku dhimaa isku haynta reerka awgeed waa arrintaa waa ka tanaasulaynaa, Caweyna Dakharo halkaa mar. Intaas markay dhacday waxaan islahaa fishanka aad leedihiin ayaa dee dhalinyartan markaa meesha nala joogta ay qaadan doonaan amaba isku afkaar baydu noqon doontaan. Xaqiiq ahaan muddadaas 9-kaa bilooda waxaan kusoo jirray kacaakuf oo aanu mar kasta dariiqa kusoo leexinaynay. Mar kasta annagu waxaanu ka duulaynay: kow, in nabadgelyada Somaliland la ilaaliyo; laba, in sokohaynta Habar Awal ay muqadas tahay; saddex, in ictiraafka Somaliland la raadiyo; afar, in wax kasta oo degaanada Habar Awal maxaan ku dhaha ka jira sidii horumar loogu samayn lahaa. Intaasoo fishan ayaa aanu ka duulaynay. Intii oo fishanna oppositekeeda ayaa dhalinyartii, waa qoladii aanu tanaasulay, waa qolooyinkii kale ee la shaqaynaya oo dhammaantood kasoo wada jeeda in dhalinyarta ma cambaaraynayo dhalinyarta Saaxil oo dhan, laakiin waa intii annaga nala joogtay ee markaa nala shaqaynaysay ayaa waxaanu aad caqabado badan aanu isla soo marray, oonu tusaalo fara badan ka siiyey. Marka xataa xaaladuhu ay dalka ka dhaceen oo kale, sida qolooyinkii dhalinyarta ahaa markii ay dhibaatadu ku dhacday oo kale, dalkani wuxuu leeyahay cadow fara badan, amniga hal aynu ilaalino, yani xaalad sida imika tii ugu dambeysay ee maanta arrintan iga keentay waxa weeyaan arrintan Kulmiye. Arrintan Kulmiye annagu waxaanu doonayna inaan mowqafka aan ka istaagay ama aan anugu ka taaganay waxay ahayd in arrinta Kulmiye loo daayo dadka Kulmiye gudaheeda ku jira. Iyaguna waxay dhalinyartaasina ay soo qaateen fishanka ah waa markayagii waa in la keenaa inaya magaciisa Reer Maxamed Faarax tiyon taa aanu la luudayno ya
Waa ku maqlaya, haye.
Iyo taa aanu la luudayno ayaa waxa dhacday in haddana arrintii in ay dhalinyartii meeshaa nala joogtay ay aflagaada iyo gaf iyo cay ay kula kaceen ganacsatadii ka soo jeeday Sacad Muuse. Waxaan deetana aan damcay inaan huga tusaaleeyo, miidiyahan ka hadlay, waxaan idhi xaal baan ka bixinayaa arrintaa. Dhalinyartiina dib baan ugu noqday, xataa iyadoo maca salaadiintii ay ku jiraan.
Salaadiin iyaguna, maxaan ku rahday, qadaf tirsanayay. Arrintii jiran ku dhex jiro doonayna inaan ka dhalino islaax oon iyaga leenahay xaal bixiya. Wax arrintii way kasii dartay, waxna way qaadan waayeen. Markaa waxaan isa soo taagay in aan enough to enough idhaahdo. Waa inaad sidaa la ajligeed baa wada shaqayntii naga dhexaysay iyo mar haddaan laysku fikir ahayn oon amnigiina laysaga fikir ahayn, isku hayntiina laysaga fikir ahayn, aan maxaan ku idhahday qadafyada dhacana aan laga garaabayn oo cid loo geysto. Waxaan doonaya in ina Siciido kale oo ay aflagaadeeyeen, hanjabeen, inay xaal ka bixiyaan, in ay yidhahdaan waanu qaldanay, ka garaawshiiyo daayo. Waxay keeneen wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, carqalad kale oo dhexdayda. Marka ma sii socon karto arrimaha aanu wadnay Habar Awal. Sidaa la ajligeed waxaan gartay inaan maalinta oo ah bishu 4 tahay aan iska casilo wax allaala wixii xil ee aan u hayay oo imika aan ku magacaabnaa guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdullaahi Diriye. Waan iska casilay xilkaasi. Weliba waxaan raacinayaa inaanan memberna aanan ka noqonaynin arrinkaasi ama howlahoodaasi socda. Wixii intaa ka dambeeyana tolkay iyo Somaliland aan ugu shaqaynayo anigoo shakhsi caadi ah.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idin hayna, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.